أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوان في الله، sida akhuuna Sheekh Mukhtaar uu tilmaamay, waxaa insha Allahu tacaala maanta aynu halkan ku qaadan doonaa majlis ka mida majaalista cilmiga oo aynu kaga hadlayno mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waxa ay majliskanna uu hordhac ama iftitaax u yahay majaalis dhowr ah oo aynu biidni illaahi jalla sha'nu aynu gunti doonno ama aynu mawaadiic kaga hadli doonno. Majaalista cinwaankeeda guud waxa uu yahay ama caamka ihi waa majaalisu maxaasin alaadaab waalcinaayatu bilkitaab. Waa fadhiyada ama majaalista ka hadlaya aadaabta wanaagsan iyo kitaabka in la tixgeliyo oo la daryeelo. Sidaad arkaysaan, majaalistu laba dhinac ama laba daraf ayaa ay leedahay. Waxaa darafka hore uu yahay majaalisu maxaasin alaadaab, majaalis iyo mawaadiic aynu kaga hadlayno akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan, waana ta aynu maanta ku bilaabayno ee ugu horaysa. Darafka ama dacalka kalena waxa uu yahay alcinaayatu bilkitaab, majaalis ka hadlaysa tixgelinta ama daryeelka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Marka aad cinwaanka eegto, waa alcinaayatu bilkitaab, yacni in loo dadaalo oo la daryeelo oo la tixgeliyo kitaabka. Laakiin ruuxa ciwaanka eegaa wuxuu isweydiinayaa, talow kitaabkaasi waa maxay? Waa kitaab macrifo ah, laakiin in la taxdiidinka uu yahay. Laakiin xaqiiqatan kitaabkaynu u jeednaa waa ummulkutub, kutubta oo dhan ka asaaska iyo asalka u ah. Waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Asha aad arkaysaane alkitaabna iyada ayaa ciwad ka ah ama bedel ka ah mudaaf ilayhigii halkaynu ku odhan lahayn waalcinaayatu bikitaab illaah, oo sida ay dadka luqada daraaseeya yaqaanaan, ashu ciwad bay ka noqotaa mudaaf ilayhiga. Sababta aynu sidaa u yeelayna waxa ay tahay innakoo ka xurmaynayna ama ka weynaynayna magaca Alle subxaanahu wa tacaala, Allah, si aanu waxa weeyaan ugu dhicin ihaano ama in lagu joogsado uu dhulka ku dhaco. Waayo dee waa iclaan, waa warqad masaajid ama madrasad lagu dhejinayo. Warqadaasina marka ay dhacdo 2 cisho ama 3 cisho ay ku dheganaato, waxa shaki la'aana ma'aalkeedu dee waa dhulka inay ku dhacdo. Dhulka haddii ay ku dhacdana in lagu joogsado ama la jiraa wax suurtooda oo aad iyo aad mumkin u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisana waynu ka xurmaynaynaa oo waynu ka weynaynaynaa inuu cagaheenna ama lugaha ama kabaha uu hoos galo. Markaa si aan taa uga badbaadno ayaa ismigii Allah aynu meesha uga jarro, bilkitaab aynu u itlaaqnay, si marka laga hadlayo uun loo caddeeyo almaqsuudu bilkitaab, waxa kitaabka looga jeedo. Qur'aanka ama adkaarta ama asmaada Ilaahay in la xurmeeyo, la weyneeyo, oo meelaha ay ku dhacayaan iyo wixii ay la kulmi karaan laga ilaaliyaana waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa qofka weyneeyo xurmeeya waa qof Ilaahay weyneeyey. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeyaana waa qof khayr adduunye iyo mid aakhiraba Ilaahay ku abaalmarinayo. Calaa kullin, majaalistu markaa waa labadaa qaybood. Qayb aynu kaga hadli doono Qur'aanka iyo cinaayada la siinayo sidii loo libinlaabi lahaa, iyo qaybta hore oo aynu kaga hadlayno aadaabta iyo akhlaaqda. Waana qaybtan u soo horaysa. Majliska horena ciwaankiisu waxa uu yahay Waa tanbiihu khiyaari tulaab calaa maxaasin alaadaab, baraarujinta ardayda wanaagsan lagu baraarujinayo aadaabta iyo akhlaaqda teeda wanaagsan. Waana ta aynu maanta ka hadli doonno biidni illaahi jalla shaanuh. Ayuha alikhwaanu fi llah, awalan wa qabla kuli shay, faina alakhlaaq alislaamiyata walaadaab alsharciya min ahami maqaasid albictha alnabawiya walgaaya alrisaaliya. Qaala subxaanah: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Walaalayaal, akhlaaqda islaamiga ah iyo aadaabta sharciga ah in la dhowraa waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee kow ka ah ujeeddooyinkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam loo soo saaray, gaayadii iyo maqsadkiisii risaaladii loo soo dhiibay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu mudan waxaa ka mid ah aadaabta iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka islaamka. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi fii kitaabihi alkariim: huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum. Allah subxaanah waa ka carabtii ummiyiinta ahayd ee waxna aan qori jirin, waxna aan akhriyi jirin, kuwa ummiyiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dhexdoodii ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah. Maaha qof qariib oo meel fog kaga yimid oo aanay garanayn, laakiin mid iyaga ka mida oo nasab ku leh oo asalkiisa iyo nasabkiisaba ay garanayaan ayaa Ilaahay dhexdoodii ka soo saaroo u diray. Maxaa hadafka iyo muhiimadda rasuulkaasi ay tahay? Yatluu calayhim aayaatih, rasuulkaasoo ku dul akhrinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa. Wayusakiihim, rasuulkaasoo tahiraya oo waxyaabaha xunxun iyo mukhaalafaadka iyo waxa weeyaan wixii aan laa'iq ahayn oo dhan ka taahirinaya oo ka maydhaya. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Rasuulkaasoo baraya kitaabka iyo sunnada iyagoo hore u ahaa kuwa hallaysan oo hallow iyo baadi cad ku sugan. Shaahidku waxa uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay ujeeddooyinka iyo maqaasida ugu waaweyna rasuulka Rabbi uu soo diray inay ka mid tahay barista uu baraayo kitaabka iyo sunnada iyo inuu daahirinayo. Taskiyada iyo daahirintana waxa ka kow ah inuu ka daahiriyo akhlaaqiyaadka iyo aadaabta iyo waxyaabaha xunxun oo dhan, oo waxa weeyaan dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada waxa ka kow ah ashirku billaah. Yacni akhlaaq xumo ka weyni ma jirto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagula dhaqmo shirki oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo ama lagu lamaaneeyo. Wahaakadaa bidaca iyo mukhaalafaadka, waxyaabahaasoo dhammi waa akhlaaq iyo dhaqan aad iyo aad u xun oo aan bannaanayn. Marka maqaasida iyo ujeeddooyinka Rabbi rasuulka u soo diray ayaa ay ka mid tahay inuu ummadda daahiriyo oo waxyaabaha mukhaalafaadkaoo dhan uu ka maydho. Imaamu Albukhaarina waxa uu ku soo saaray fi ladab almufrad min xadiidi Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, wa fii riwaaya saalix alakhlaaq. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaa la ii soo saaray uun si aan u dhammaystiro akhlaaqiyaadka kuwooda wanaagsan, makaarim alakhlaaq ama saalix alakhlaaq, yacni dhaqamada iyo aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan si aan u dhammaystiroon u taam yeelo ayaa la ii soo saaray. Idan rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa waxa uu ku caddeeyey maqsadka iyo ujeeddooyinka loo soo saaray inay ugu mudan tahay oo ay ugu muhiimsan tahay inuu dhammaystiro saalix alakhlaaq, akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada wanaagsan. Waliahmiyatiha afna allahu calayhi min fawqi sabci samaawaat, faqaala subxaanah: wainaka lacalaa khuluqin cadiim.
Makaanada iyo muhiimadda dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsane ay leedahay darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisii Muxamed ah ugu ammaanay, oo Allah waxa uu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, waxaad ku dul sugan tahay dhaqan weyn oo wanaagsan korkii. Waxay tilmaamaysaa calaadu culuwi, macnaha waxa uu ka kor noqduu makansado si fiican nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ugu sifoobay dhaqan kastoo wanaagsan ka ugu sii wanaagsan oo ugu weyn. Yacni waxay tilmaamaysaa calaadu sida uu u tamakunay ee khuluqa iyo dhaqanka wanaagsan halka ugu sarraysa uu uga sugan yahay. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah, ibnu cammi rasuuliillaah, iyo Mujaahid mufasirkii weynaa, labadoodaasiba aayaddan markay fasirayeen waxa ay ku fasireen. Waxaanaynu ognahay Cabdillaahi bnu Cabbaas inuu yahay turjumaan lqur'aani wa xabru hadihi lumma, yacni turjumaankii qur'aanka iyo caalimkii ummadda, kii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ducadiisu ay ku dhacday oo rasuulku yidhi: allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Mujaahidna waxaynu garanaynaa mufasiriintii kibaaru taabiciin raggii ugu mudnaa inuu yahay, ilaa Sufyaan Athawri uu yidhi: ida jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bih. Hadduu tafsiirku Mujaahid kaaga yimaado, ku tuntuunsoo ku dheg, isaga ayaa kugu filan oo meel kala hadaynoon. Mujaahidna waa kii lahaa 30 jeer ayaan Ibnu Cabbaas kitaabka iyo tafsiirkiisa u bandhigay Qur'aanka kariimka ah. Labadaa mufasiree waaweyn ee saxaabadii iyo taabiciintiiba ugu mudan waxay aayaddaa ku fasireen oo ay yidhaahdeen: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, ay la calaa diinin cadiim, yacni diin weyn ayaad ku dul sugan tahay weeyaan macnaha iyo muraadku. Laa diina axabu ilaya walaa ardaa cindii minhu wa huwa diinu lislaam. Diin aan uga jacayl iyo raallinimo badanahay ma jirto dhaqan wanaagga, waana diintii islaamkaba dhaqankaas. Idan waxa ay ku fasireen wa innaka la calaa khuluqin cadiim in looga jeedo ay la calaa diinin cadiim. Waxaynu halkaa ka soo dheeganaynaa ama ka qaadanaynaa ana alkhuluq huwa diin, in dhaqan wanaagga iyo mucaamalada wanaagsan iyo camalku uu yahay diinta, oo yacni diinta dhabtii aanay ahayn oo keliya cilmi iyo nusuus la xambaaro, laakiin xaqiiqada diinta iyo dhuuxeedu uu yahay camalka iyo mucaamalada. Oo haddaanad mucaamalo wanaagsan iyo camal iyo tadbiiq aanad lahayn, dee nusuus aad xambaartay wax badan kuu tari mayso oo waa bilaa barako. Waayo kuwa mustashriqiin oon islaam ahayniba dee nusuus iyo axaadiis bay xambaareen oo ay xafideen oo xataa kutuba ay ka qoreen. Marka xamlulcilmi lidaatihi wax baraka iyo nafci kuu keenaya ma aha haddaan mucaamalo iyo camal iyo tadbiiq aanu la socon, bal waxa uu kugu noqonayaa xujatun calayk iyo wabaal iyo cuquubo aad ku cadaab mudato. Xasan Albasrina waxau yidhi calayhi raxmat ullah: huwa aadaabu alqur'aan, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Hada alkhuluq alcadiim, dhaqankaa weyni, waa aadaabu alqur'aan, waa qur'aanka aadaabtiisa iyo tacaaliimtiisa oo lagu toosnaado, taasaa ah alkhuluq alcadiim. Saxiixaynkana waxaa ku sugan inuu waxa weeyaan Hishaam ibnu Xakiim Caaisha weydiiyey can khuluqi rasuuli illaah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisii uu su'aalay iyo akhlaaqdiisu siday ahayd. Caaisha markaa waxay ku tidhi kelimaad kooban macaanideeduna ay ballaadhan tahay, oo waxa ay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Rasuulka miyaa doonaysaa dhaqankiisu wuxuu ahaa? Dhaqankiisu qur'aanka ayuu ahaa. Kaana qur'aanan yamshi cala alard, yamtathilu biawaamirih wayajtanibu can nawaahiih wayata'adabu biaadaabih. Waxa uu ahaa mid qur'aanka awaamirtiisa qaata, nawaahidiisana ka taga, aadaabtiisa iyo tacaaliimtiisana ku toosan, xuduuddiisa iyo axkaamtiisana dhowra. Idan khuluqu rasuuliillaah marka la soo koobo waxay ahayd alqur'aan. Idan innaka oo qur'aankii akhriyana oo xafidayna oo xambaarsan, dee haddana akhlaaqdeenni iyo dhaqankeenni hadday qur'aanka waafiqi weydo waa ayaan daro.
Maanta xaqiiqa ahaan bulshada mujtamacayna islaamka mashaakilka haysta ugu weynina waa mashaakil akhlaaqi ah. Waayo yacni cilmi yaraani ma hayso, cilmigii waa la baranaya oo nusuustii waa la xambaaraya oo axaadiistii waa la xafidaya oo xafadatu lqur'aan iyo qur'aanka dadka xambaaray waxa weeyaan maanta ma yara. Laakiin ayna alakhlaaq? Akhlaaqdii qur'aanku meeday? Halkay mushkiladu inaga haysataa waa dhaqanka iyo khuluqa. Falaa budda min aliqtidaa'i birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama cumuuman fi kulli shay, fakama naqtadii bihi fi caqiidatihi wa cibaadatihi falaa budda min aliqtidaa'i bihi fi khuluqih. Waxaa markaa lagama maarmaan ah oo mu'min kasta munaasib u ah inuu rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam wax walba uu kaga daydo, shay walba oo sida aynu caqiidadiisi iyo cibaadadiisii ugu dayanayno, akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisi waa inaynu ku dayanno. Waayo Rabbi waxau yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waxaa rasuulka alla idinku sugan ku dayasho wanaagsan iyo qudwo fiican. Ku dayashadaasi waa caam, hadday caqiido noqoto, hadday cibaado noqoto, iyo hadday camal iyo mucaamalo iyo dhaqan iyo akhlaaq noqotoba. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidu Anas: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqa. Waxaa Anas yidhi rasuulka alla wuxuu ahaa dadka ka ugu dhaqan iyo akhlaaq suuban ee ugu wanaagsan. Waxa uu Anas yidhi: maa masistu diibaajan walaa xariiran alyana min kafi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, walaa shamimtu raa'ixatan qatu atyabu min raa'ixati rasuuli illah. Waxa yidhi weligay ma taaban xariir ka liilan oo ka dabacsan waxa weeyaan gacanta nabiga sala allahu calayhi wasalam, sida gacantiisu ay layinka waayday u dabacsanayd oo aanay u qallafsanayn. Weligayna ma urin udgoon iyo raa'ixo ka udgoon badan udgoonkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxau yidhi: walaqad khadamtu rasuula Allahi 10 siniin, 10 sano ayaan rasuulka alle u adeegoon gacan yaro u ahaa. Famaa qaala lii qatu uffin walaa qaala lishayin facaltuhu lima facalta walaa lishayin lam afcalhu alaa facalta kada. Waxau yidhi 10 sanaan gacan yaro u ahaa. Waxau yidhi weligii igumuu odhan uf iyo kelmad xun oo igu dhibsanayo, weligii igulama hadal. Afxumo weligay kama maqal, adinxumona hadalkeedaba daa. Waxau yidhi weligay iguma odhan shay aan sameeyey maxaad u samaysay, waxaanan samaynna maad samaysid. Allahu akbar. Haadihi hiya akhlaaqu rasuuli illah. Dhaqankii iyo khuluqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu kula dhaqmi jiray dadka waa kaas. Laakiin ayna naxnu min haada? Halkaynu kaga sugannahay walaalayaal? Xusnu alkhuluq wa kamaalu aladab min almanaazil alcaaliya fi diin alislaam. Dhaqan wanaagga iyo adabta toosani waxay ka mid tahay darajooyinka ugu sarreeya diinta islaamka. Wa hada laa yaqtasiru calaa xusni alkhuluqi maca alkhalq. Taasina kuma koobna dhaqan wanaagga dadku dhexdooda ay ku wada dhaqmaan in wanaag iyo khayr, bal awaluhu wa ahamuhu xusnu khuluqika maca khaaliqik. Bal waxa ugu horeeyo, ugu mudan, uguna muhiimsan Ilaaha ku abuurtee khaaliqaaga ah si wanaagsan inaad ula dhaqanto, akhlaaq wanaagsan inaad kula dhaqanto Rabbi subxaanahu wa tacaala, inaad alle ka edebsato oo akhlaaq xumo aanad kula dhaqmin rabbigii ku abuuree ku khalqay. Wa xusnu alkhuluqi maca alkhaaliq bilistislaami lahu biltawxiid walinqiyaadi lahu biltaaca waalkhuluusi min ashirki walbidaci wa ahlihima. Dhaqan wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaq wanaagsan aad kula dhaqmaysaa waa inaad Rabbi ugu hoggaansanto towxiidka, oo akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay lagula dhaqmo kow waxa ka ah inaad Ilaahay towxiidkiisa ku toosnaato oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale aanad la wadaajin oo shariik iyo wax la mid ah aanad Rabbi u nisbayn, iyo Alle subxaanahu wa tacaala taacadiisa inaad u hoggaansanto ficlan limaa amara wa tarkan limaa nahaa, adoo wixii ku faray yeelaya, wuxuu kuu diidayna iskaga tegaya, iyo inaad beri ka noqoto shirki iyo bidac iyo ehelkoodaba.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yihi: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Rabbi waxau yidhi subxaanah, axadka wejigiisa iyo niyadiisa iyo qasadkiisa Ilaahay u hogaamiya ee Rabbi u badhax tira, wahuwa muxsin, isagoo wanaag falaya oo cibaadadiisa iyo camalkiisana hagaajinaya, waa alikhlaas walmutaabaca. Waayo islaamu lwajhi lilah huwa alikhlaas. Inaad Ilaahay isu dhiibtood u hoggaansanto waa inaad Rabbi camalkaaga u badhax tirto, waa ikhlaaskii. Waalixsaanu fiihi huwa almutaabaca. Wanaajinta camalkuna waa mutaabacadii oo inaad camalka iyo cibaadada aad Nebiga sala allahu calayhi wasalam kaga dayanayso oo sunnada ay waafaqsan tahay. Allah waxau yidhi markaa ruuxa Ilaahay isu dhiibay u hoggaansamay, camalkiisa u barax tira, cibaadadiisana hagaajiya, falahu ajruhu cinda rabbih, waxaa kaasi Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay abaalkiisa. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa cabsii dushooda may ahaanin ay ka cabsoonayaan waxa aakhira kaga horreeya, mana murugoonayaan oo adduunyo iyo waxay kaga yimaadeen ka murugoon maayaan. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Allah waxau yidhi kuwa iimaanka laga helay ee iimaankooda shirki aan ku dheehin, oo bidulmin waxaa looga jeedaa shirki, sidii aayadda kaleba Rabbi ugu qeexay: ina ashirka la dulmun cadiim. Allah waxau yidhi markaa kuwa iimaanka laga helay ee walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankooda dulmi aan ku dheehin, macnaha shirki aan ku badxin, ee towxiidka ku toosnaaday, camalkoodana badhax tiray, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaasi waxa ay leeyihiin nabadgelyo iyo ammaan, oo aakhiro waa ku nabadgelayaan oo cadaab iyo cuquubo Rabbi waa ka nabadgelinayaa. Waana kuwa hanuunsan oo adduunyadana waa ku hanuuneen, aakhirana waa ku nabadgelayaan kuwa iimaan iyo ikhlaas laga helay. Idan waxaa dhaqan wanaagga iyo akhlaaqad wanaagga iyo aadaab wanaagga ugu horreeya dhaqanka addoonku Ilaahay uu la dhaqmayo, inuu akhlaaq iyo aadaab wanaagsan kula dhaqmo oo uu towxiidka ku toosnaado, shirkiga iyo bidacana uu waxa weeyaan aad iyo aad uga fogaado kana durko. Uma xusnu lkhuluqi maca xabiibika Muxamadin sala allahu calayhi wasalam bilimtithaali biamrihi walijtinaabi can nahyih wa tasdiiqi khabarihi walwuquufi cinda sunnatihi wa hadyih. Waxaa ku xiga dhaqan wanaagga Ilaahay dhaqan wanaagsan aad kula dhaqmayso inaad nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam aad dhaqan iyo aadaab wanaagsan kula dhaqanto. Dhaqan wanaagga aad rasuulka kula dhaqmaysana waxa ka kow ah in wuxuu ku faray aad qaadato, waxa uu kuu diidayna aad ka tagto, akhbaartiisa iyo wuxuu ku warramay uu la yimidna aad rumayso, sunnadiisa iyo hadigiisana aad is ag taagto oo aanad dhaafin, aad ku toosnaato. Waxaa sunnadiisa iyo hadigiisana aynu uga jeednaa kulamaa jaa bihi nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalama min diin alislaam, yacni wax alle wuxuu rasuulku la yimid diinta islaamka iyo sharaa'icda loo waxyooday ee uu la yimid siday u dhan tahay baynu uga jeednaa. Waayo yacni sunnada muraadkeedu macnaheeda caamkii kaa weeyi, yacni ma aha istilaaxa fuqahada ugama jeedno ay u adeegsadaan sunnada maa yuqaabilu alwaajib, wixii waajib ka soo horjeeda, kaasi waa mustalax dee cinda alfuqahaa, laakiin waxaynu u jeednaa macnaha ka caamsan oo ah hadigiisa iyo sunnadiisa, wax alla wuxuu rasuulku la yimid sala allahu calayhi wasalam, yacni ama waajib ha noqdo ama manduub ha noqdo, yacni axkaamta shariicada xukumkuu doona ha qaato, laakiin wax alla wuxuu rasuulku la yimid ayaa ay caam yeelaysaa sunnadu macnaheeda caamka ah. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Waxaa kaloo markaa ku xiga oo dhaqan wanaaggu uu koobsanaya ama mucaamalada wanaagsani iyo aadaab wanaaggu maca alwaalidayn, labadii waalid ee sababta ku ahaa imaatinkaaga adduunyada inaad wanaag kula dhaqanto iyo akhlaaq iyo aadaab wanaagsan. Dhaqan wanaagga waalidkana Ilaahay meel aad iyo aad u culus ayuu dhigay oo aan sahlanayn oo Oo towxiidkiisa ayuu ku xijisiiyey. Ilaahay waxau idhi subxaanah: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Rabbibaa waxa uu xukumay, nebi Allow, inaydaan caabudin isaga mooye axad kale, oo cibaadada Rabbi u barax tirtaan oo wax kale aydaan ku barxin. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, iyo labadii waalid inaa u samafashaan samafal iyo wanaag aad kula dhaqantaan. Idan yacni waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in waladku waalidkiisa dhaqan wanaagsan iyo aadaab fiican uu kula dhaqmo. Yacni muhiimadda ay leedahay dhaqan wanaagga waalidku ayaa jihaadka xataa laga hormariyey, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkii uu yimid isagoo jihaadka uga fasax dalbaya waxau yidhi: axayun waalidaak, war labadaadii waalid ma nool yihiin? Waxau yidhi: haa. Qaala: fa fiihimaa fajaahid. Wuxuu yidhi: haddaba jihaad ha u bixine, orodoo labadooda ku soo jihaad, iyaga ayaa kaaga muhiimsan eh, oo macnaha samafalkooda iyo baarinimadooda ku soo dadaal. Kadalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii Asmaa binti Abibakar ay u timid, ay tidhi: rasuulkii Allow, hooyadaybaa ii timid oo wax iga doonaysa, waana mushrikad oo ma aha yacni qof islaama, oo miyaan siiyaa oo ma xidhiidhiyaa? Rasuulku waxau yidhi: nacam, silii ummaki, haa, hooyadaa xidhiidhi. Marka waalidkaagii iyagoo gaalo ah haddii samafalkooda lagu amray, iyagoo mu'miniinana maxaad u malaynaysaa? Xaqoodu waa ka sii culus yahay. Walidaalika aayaddii kale Rabbi waa kii ku lahaa: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Labadii waalid ee gaalada ah hadday kugula dadaalaan inaad ii shariig yeesho, diinta ka baxdo ama kufri iyo gaalnimo ku dhacdo, ha ka yeeli. Waayo laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, inama ataacatu fi lmacruuf. Yacni waxa weeyaan Ilaaha khaaliqaa macsiyadiisa makhluuq laguma adeeco, waxa laysku adeecaa waa macruuf iyo wanaagga, laakiin ruux makhluuqa lagu adeeci maayo macsiyada Ilaaha khaaliqa ah. Marka Rabbi waxau yidhi taa ha ka yeelin. Haddii waalideynkii gaalada ahaa waladkii ay kula dadaalaan kufri iyo gaalnimo, ha yeelin baa Rabbi uu yidhi. Laakiin waxaa la daba dhigay wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, laakiin adduunyada waxaad kula dhaqantaa oo kula socotaa wanaag iyo macruuf. Marka labadii waalid iyagoo gaalo ah ayaa samafalkoodii iyo xaqoodii uu dhici waayey, ee ma waxaad u malayn iyagoo mu'miniin ah? Waxaad halkaa ka garanaysaa xaqa labada waalid sida uu culus yahay oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u adkeeyey. Waxaa soo gelaysa markaa dhaqan wanaagga iyo aadaabta wanaagsan ee lagu wada dhaqmaayo kadalik maca alculamaa, yacni ruuxu inuu dadka ahlulcilmiga ah dhaqan wanaag kula dhaqmo iyo aadaab iyo akhlaaq wanaagsan. Saxiix jaamica waxaa ku sugan xadiidu Cubaadat bni Saamit, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laysa mina man lam yujilla kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqah. Naga mid ma aha ruuxa kaayaga weyn aan weynayn ee aan xurmayn ee aan qadarkiisa aan siin, kaayaga yarna aan u naxariisan, caalimkayagana xaqiisa aan u garan ee aan u gudin. Ashaahid wayacrif licaalimina xaqah. Marka min Xusni alkhuluq wa kamaali aladab inaad culimada kula dhaqanto yacni akhlaaqad iyo dhaqan wanaagsan oo xaqa iyo qadarka ay kaa mudan yihiin aad u garato una guddo. Waalbiru bilculamaa min albiri birasuuli illah liannahum warasatuhu wa xamalatu shariicatihi wa nuwaabuh. Yacni in culimada dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo oo loo samafalaa waxay ka mid tahay samafalka rasuulka loo samafalayo sala allahu calayhi wasalam, ee baari loo noqonayo loo dhaganuglaanayo. Waayo culimmadu waa kuwii rasuulka dhaxlay ee shariicadiisa xambaaray ee diintiiyo dacwada wakiilka uga ahaa. Marka yacni samafalka aad rasuulka u samafalayseed baari u noqonayso ee xaqiisa aad u gudayso ee aad dhaqan wanaagsan kula dhaqmayso, yacni waxa weeyaan waxa ka mid ah kuwii rasuulka dhaxlayna inaad wanaaggaa kula dhaqanto.
Laakiin warasatu lambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay, ahlulcilmiga, haddii xaqooda aad duudsido oo aad waxa weeyaan u gudi weydo, waxa ay ka dhigan tahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaqiisii inaanad u gudin. Waayo shariicadiisii bay xambaarsan yihiin oo risaaladiisii bay xambaareen oo dacwadiisii ayaa ay ku baaqayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: waid qaala Muusa liqowmihi ya qowmi lima tuuduunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum falama zaaguu azaaga allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Allah waxau idhi subxaanah, waxaad xustaa nebi allow waagii Nebi Muuse uu ku yidhi reetolkii, reetolkayow, lima tuuduunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llah, maxaad ii dhibaataynaysaan idinkoo og inaan ahay rasuulkii Ilaahay idiin soo diray. Waayo arrintu way kala culus tahay, haddii ay dhibayaan iyagoon garanayn iyo hadday dhibayaan iyagoo garanaya calaa annahu rasuulullah, kuna dhibaya rasuulnimada. Marka waxa uu yidhi, idinkoo garanaya inaan rasuulkii Ilaahay ahay, maxaa ii dhibaysaan qoomkaygiyo? Allah waxau yidhi falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay leexdeen ee rasuulka iyo dhibkiisii ay ka joogsan waayeen ayaa iyagana quluubtoodii Ilaahay uu leexiyey oo karkaarka la weydaariyo, yani waxa weeyaan xaq iyo wanaaggii ay ka leexdeen. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo kuwa faasiqiinta Ilaahay taacadiisa ka baxay. Shaykhuna Moxamed Alamiin Alharari xafidahu llah kitaabkiisa Xadaa'iq Alrawxi Warawxaan aayaddaa markuu fasiraayey, ahlulcilmiga ayaa waxa uu ka soo raray inay yidhaahdeen wa haadihi alaayatu tadullu calaa cidami ada rasuul. Waxay yidhaahdeen aayaddani waxay tusinaysaa sida ay u weyn tahay, u culus tahay rasuul alle in la dhibo, xataa inahu yu'addii ila alkufri wa zayqi alquluubi can ilhudaa, xataa waxaabay gaadhsiinaysaa qofka oy dhaxalsiinaysaa arrintaasi gaalnimo iyo qalbigiisu hanuunka inuu ka leexdo u inxiraafo. Sheekhu hadalkaa markuu culimmada ka soo naqliyey ayaa waxa uu ku tacliiqiyey, isaguna uu yidhi: wayatbacuhu ada alcaalimiina alaamiriina bilmacruufi wannaahiina can ilmunkar, lianna alculamaa warasatu alambiyaa faadaahum fii xukmi adaahum. Waxau yidhi waxaa yacni dhibaatadaa rasuulka la dhibayo waxa raacaya oo la halmaaloo la mid ah ada alcaalimiin alaamiriina bilmacruufi wannaahiina can ilmunkar, kuwa culimmada ah oo dadka wanaagga faraya xumahana u diidaya, dhibka la dhibo ayaa taa lamida dhibaatada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waayo culimmadu waa ambiyada iyo rasuulka kuwii dhaxlay, fa adaahum fii xukmi adaahum. Marka dhibaatada culimmada iyo kuwii rususha dhaxlay la dhibaa waxay la xukun tahay buu yidhi oo ay la mid noqonaysaa dhibaatadaa la dhibayo rusushii iyo ambiyadii Rabbi uu soo diray. Waayo dee waxyigii iyo risaaladii bay xambaarsan yihiin. Marka haddii risaaladii iyo waxyigii lagu dhibo, dee iyaduna sida taa rusushu u culus tahay ayaa tanna u culus tahay, waayo waxay xambaarsan yihiin baa dhaxalkii ambiyada. Tacliiqaa sheekhu waa tacliiq aad iyo aad muhiim u ah oo mudan in lagu waantoobo oo wax lagu qaato. Waayo xaqiiqatan yacni waaqica haddaad u fiirsato carab iyo cajamba, ruuxa lagu ibtileeyo culimmada dhibaatadooda iyo waxa weeyaan inuu dhibaateeyo inta faraha badan leh waxaa lagu imtixaamaa zayg iyo inxiraaf. Meel fog ba ha eegin, hareerahaaguun eeg. Yacni ruuxa ku ibtilaysan dhibaatada ahlulcilmiga inuu dulmi ku dhibo oo af iyo adinba uu ku dhibaateeyo, sida haalibka ah nihaayadiisu waxay noqotaa alinxiraaf, ciyaadan billaah. Waana arrin aad iyo aad u xanuun badan oo ruuxa taalibulcilmigu inuu ka durko aad uga fogaado ay tahay, waayo waxay dhaxal siinaysaa dhibaatadaas. Idan xusna alkhuluq Dhaqan wanaag iyo aadaab wanaagga waxaa ka mid ah in ahlulcilmiga iyo culimmada lagula dhaqmo akhlaaq wanaagsan, iyadoo xaqooda iyo xurmadooda loo qirayo oo la xurmaynayo lana qadarinayo, qadarkooda aan laga duudsiyey. Qisatu Cabdillaahi bni Cabbaas, Zayd bnu Thaabit ayaa janaase intuu ku tukaday baqashiisii loo soo dhoweeyey si uu u fuulo oo u ambabaxo meeshuu uga tago markii salaaddii janaasada uu tukaday. Dabadeed Cabdillaahi bnu Cabbaas ayaa u qabtay halkii uu ka fuulayay, cagta uu saarayey u qabtay. Markaasaa waxa uu ku yidhi Zayd bnu Thaabit: "Khalli canhu wabna cammi rasuuliillaah", rasuulka alle in adeerkiiow iska sii daa. Yacni waxa uu diiday inuu u qabto waxa weyaan Cabdullahi bnu Cabbaas. Markaasuu yidhi: "Wabna cammi rasuuliillaah, iska sii daa, maxaad iigu haysaa?" Faqaala: "Haakada umirnaa an nafcala biculamaa'ina." Cabdullaahi bnu Cabbaas waxau yidhi: "Sidaasaa nala amray inaannu culimmadayada ku samayno." Yacni waa taqdiir iyo xurmo iyo weynayn. Faqabala Zaydun yadah faqaala: "Laa tafcal." Zaydna Cabdillaahi bnu Cabbaas intuu gacanta ka dhunkaday ayuu Cabdullahi bnu Cabbaas yidhi: "Iska daa, ha samaynin." Markaasuu yidhi: "Haakada umirnaa an nafcala biaali rasuuli illah", sidaasaa nala faray aalka iyo qaraabada Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inaanu u xurmayno nu u weynayno. Yacni waa ixtiraamun bixtiraam, yacni labadooduba mid walba kii kale ayaa uu xurmeeyey, uu qadariyey. Laakiin ficilka Ibnu Cabbaas waxa uu tilmaamayaa culimmadu xurmada iyo qadarka ay leeyihiin iyo sida ay u mudan tahay in waxa weeyaan xaqooda iyo qadarkooda loo ilaaliyo. Imaamu Shaafici calayhi raxmat ullah waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Kuntu asfaxu alwariqata bayna yaday Maalikin safxan rafiiqan haybatan lah lianlaa yasmaca waqcaha." Waxau yidhi: sheekhaygii Maalik markaan hor fadhiyo xaashida kitaabka aayar baan rogi jiray markaan rogayo si aanu shanqadhooda u maqal, yacni mahaabo aan ka haybadaysanayo Imaamu Maalik darteed. Rabiicna waxau yidhi: "Wallaahi ma jtara'tu an ashraba alma'a washaaficiyu yanduru ilaya haybatan lah." Wallaahi kuma dhiiran inaan biyo kabadoon cabbo Imaamu Shaafici oo soo eegaya haybadaysi aan ka haybadaysanayo darteed. Jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Yacni culimmadoodii ayay xurmeeyeen, iyagana waa la xurmeeyey. Waayo Imaamu Shaafici waa kaale Imaamu Maalik markaan hor fadhiyo xaashida kitaabkii aan rogayo ayaan shanqadheeda inuu maqlo ka dhowri jiray mahaabatan lah. Isagana waxa weeyaan Rabi waxa uu leeyahay Imaamu Shaafici oo sheekhaygii ah isagoo isoo eegayo biyo inaan ka bado kumaan dhici jirin. Haakada kaana alculamaa, yacni sidaasaa culimmadu ay ahaayeen oo waxa weeyaan ay isku qadarin jireen. Waxaa ka mida markaa min xusni alkhuluq wa kamaali aladab xusnu alkhuluqi maca alkubaraa, dadka waaweyn ee da'da ah in la xurmeeyo oo qadar iyo wanaag lagula dhaqmo. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kama fi saxiixi aljaamici min xadiidi Abi Muusa Alashcari: "Ina min ijlaali illahi ikraamu di shaybati lmuslim." Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ciroolaha muslimka ah in la sharfo oo la karaameeyo. Idan ruuxa da'da ah ee islaamka ku ciroobee ku weynaaday waxa uu kaa mudan yahay ikraam, waxa uu kaa mudan yahay ixtiraam, oo da'du xurmo gaara iyo qadar gaara ayaa ay leedahay. Maaha dadku inuu waxa weeyaan kuu masoobo isagu kaa mid u noqdo, ku yar iyo ku weyn, oo dadka aad kala sooci weydo. Qofka da'dee kaa weyni xurmo iyo qadar ayaa uu leeyahay. Waxa barakaduna ay baaba'day oo cilmiga nafcigiisu uu yaraaday markii aadaabtiisa laga tegey ee akhlaaqdiisa lagu dhaqmi waayey. Kadalik xadiidkii horena waynakii ku soo maray: "Laysa mina man lam yujilla kabiirana." Yacni naga mid ma aha oo waddadayadii iyo hadyigeedii kuma toosna ruuxa kaayaga weyn aan weynayn ee aan qadarin. Kadalika min xusni alkhuluq waxaa ka mid ah xusnu alkhuluqi maca asigaar, yacni dadka yaryar ee da'yarta ah in dhaqan wanaagsan iyo aadaab wanaagsan lagula dhaqmo.
Si ay taa ugu ababaan oo ugu soo koraan raxmadda iyo naxariista. Xadiidkaa hore waxaa ku jiray man lam yujil, laysa mina man lam yujilla kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqah. Shaahidku waxa uu ahaa wayarxam sagiirana, yacni naga mid ma aha ruuxa kaayaga weynna aan weynayn, kaayaga yarna aan u naxariisan. Idan laabudda min alraxmati bisagiir, sida qofka weyn in la xurmeeyo ay waajib u tahay ayaa ilmaha yaree soo korayana in loo naxariisto loo dabacsanaado ay waajib u tahay. Sunan Nasaa'i waxaa ku sugan xadiidu Cabdillahi bni Shadaad can abiih, rasuulku sala allahu calayhi wasalam labadii inanee awowga uu ahaa intuu soo kaxeeyey Xasan iyo Xuseen oo halkaa uu fadhiisiye ayaa salaaddii rasuulku u galay sala allahu calayhi wasalam. Dabeed rasuulku intuu sujuuday ayuu sujuuddii ku dheeraaduu hore uga toosi waayey. Kadib waa soo toosay. Salaaddii markii uu dhammeeyaa la su'aalay oo la yidhi, rasuulkii allow, sujuudahaagii sujuud ka mida waad ku dheeraatay ilaa aanu isnidhima waxbaa ku dhacay mise waa loo waxyoonayaa? Rasuulku waxau yidhi, kullu daalika lam yakun, waxaasoo dhammi ma dhicin, dhibaatana iguma dhicin, laymana waxyoonayn, walaakina bnii irtaxalanii fakarihtu an ucjilahu qabla an yaqdiya xaajatah. Wuxuu yidhi, ha yeeshee inakaygii ayaa dhabarka iga fuuloo gaadiid iga dhigtay. Yacni Xasan oo ilmo yar ah ayaa rasuulkii oo sujuudsan dhabarka ka fuulay. Markaa waxau yidhi, waxaan nacay inaan dedejiyo inta uu dantiisa ka gudanayo, sala allahu calayhi wasalam. Hadihi akhlaaqu rasuuli illah, yacni raxmadda uu ilmaha yar u naxariisanayo. Waxa uu dhibsaday inuu tooso isagoon weli dantiisii gudan ilmaha yari. Marka waxa uu yidhi, waxaan sujuudda sidaa ugu raagay dhabarkaygaa uu fuulay inuu ka dhargu dantiisa ka guto. Iskii markuu uga daadegay ayaa rasuulkii u toosay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa sida ay munaasabka u tahay yaryarka iyo da'yarta in la soo dhoweeyo, loo dabacsanaado, loo naxariisto. Inaku bulsho ahaan waxaynu nahay mujtamac waxoogaa dhaqankeenna jafaaga iyo qaswada iyo qallafka iyo adaygu ku badan yihi. Yacni mujtamacaadka kale iyo carabtoo kale way inaga dabacsan yihiin, way inaga naxariis badan yihiin, laakiin innaka iyo mujtamacaadka Afrika haalibkooda waxa dabcigooda ku badan oo haalib ku ah, ilaa man raxima Allah, qallayl iyo qaswa. Innaka ilmaha yar waa la eryayaa, waa loo hanjabayaa, waa la canaananayaa, masaajidkaba in laga didiyo, laga durko, laga durkiyaa laga yaaba. Taasina waxay dhaxalsiinaysaa ilmihii yaraa isaguina ruux intiqaami iyo aargoosi iyo dagaal intuu galo inuu ku rabsho. Nimankaa masaajidada ka joogi la dee.
Wa fi lmusnadi wasunani min xadiidi Abi Darin wa Mucaad: ittaqi allaha xaysumaa kunt waatbic asayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Ilaahay ka cabso meel kastood joogto iyo wakhti kastood joogto, waayo xaysumaa waa daraf tilmaamaya cumuumu alasminati waalamkina, yacni meel walba iyo wakhti walba caam yeelaya. Wakhti kasta Ilaahay ka cabso, meel kastana kaga cabso. Xumaanta kaa dhacdana wanaag ka dabageey, iyadaa maydhi eh, dadkana wanaag kula dhaqan. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa majliskan waxyaabaha tusinaya akhlaaq wanaagga iyo adabta wanaagsan fadligeeda iyo wanaaggeeda. Waxaa ka mid ah waxyaabahan soo socda. Kow, ana alkhuluqa alxasan waaladab alrafiic huwa sababun lirifcati darajaat. Dhaqan wanaagga iyo aadaabta wanaagsani waxay sababtaa darajooyin sare inaad gaadho oo aanad camalkaagaba ku gaadheen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi, kama akhrajahu alimaamu Abu Daawuud fii sunani walxaakimu fii mustadraki min xadiidi Caaisha: ina alcabda layablugu bixusni khuluqi darajata asaa'imi alqaa'im. Addoonku dhaqan wanaaggiisa iyo adab wanaaggiisa wuxuu ku gaadhaa darajadii qofka maantoo dhan soomanaa uu gaadhaya, caawoo dhanna taagna, yacni saa'imu nahaari qaa'imu leyl, kii maantana soomanaa caawana taagnaa darajadiisii ayaa dhaqan wanaagga lagu gaadhaa. Waxaa dhaqan wanaagga lagu sababaa dukhuulu ljinaan, jannooyinka in lagu galo.
Sunanu Tirmidi waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra in rasuulka la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada geliya. Faqaala: taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Waxa uu yihi Ilaahay cabsidiisa iyo dhaqan wanaagga ayaa ka mid a waxa ugu badan ee dadku ay janno ku galaan. Dhaqan wanaaggu waxa uu sababaa ziyaadat aliimaan, iimaankaagoo kordha, ilaan waa camal saalix iyo cibaado wanaagsan. Rasuulku waxa uhi sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axasinuhum akhlaaqa. Mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran ka ugu akhlaaq wanaagsan. Idan iimaankaaga waxa kobcinaya oo kor u qaadaya dhaqan wanaagga iyo aadaabta wanaagsan. Dhaqan wanaaggu waxa uu sababaa maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam waalqurbu min majlisih, Nebi Maxamed jacaylkiisa sala allahu calayhi wasalam inuu ku jeclaado, aad una dhowaato majliskiisa iyo maqaamkiisa maalinta qiyaame. Akhraja alimaamu Tirmidi fii sunanihi can Jaabir inuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Kuwa xaggayga loogu kalgacayl badan yahay baa rasuulku yidhi aan ugu jecelahay, maalinta qiyaamana iigu soo dhowaansha badan majliskoodu waa kuwiina ugu dhaqanka iyo aadaabta wanaagsan. Waxay sababaysaa xusnu lkhuluq maxabat llaahi caza wajal, Ilaahay inuu ku jeclaado. Akhraja alimaamu Abaraaniyu fi lkabiir min xadiidi Usaama bni Shariik qaala: kuna juluusan cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam kaannamaa calaa ru'uusina atayr maa yatakalamu mina mutakalim. Waxa uu yidhi: waxaanu fadhinay nebiga agtiisa ayaanu fadhinay majlis cilmi, iyadoo aad moodo madaxa yaga shimbira inay nagaga taagan yihiin, sidaanu u xasiloonahay ee aanaan isku dhaqdhaqaajinayn, qof annaga naga midiina juuq aanu lahayn oo cidi aanay hadlin. Wuxuu tilmaamayaa aadaabta majaalista cilmiga in la xasilo oo aan la hadlin oo dareenkiiyo dhagahaba loo soo jeediyo waxa laguu sheegayo. Waxa uu ihi annagoo xaaladaa ku sugan oo sidaa u xasiloonoo rasuulka dhegaysanaynaa, id jaa'ahu unaasun faqaaluu: man axabu cibaadi illaahi ila Allah? Wakhtigaas dad baa u yimid baa yidhi rasuulka. Markaasay yidhahdeen: Rasuulkii Allow, addoommada Ilaahay yaa Ilaahay xaggiisa ugu jacayl badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay? Qaala: axsanuhum khuluqaa. Waxa uu yihi: kuwooda ugu dhaqanka iyo aadaabta wanaagsan. Dhaqan wanaaggu waxa uu kuu sababayaa miisaankaagu inuu cuslaado qiyaamaha, kama fii saxiixi sunani Tirmidi min xadiidi Abi Darda: maa min shayin afqalu fii miisaani alcabdi yowma alqiyaama min xusni alkhuluq. Wax miisaanka addoonka maalinta qiyaamo kaga culays badani ma jiro dhaqan wanaagga. Wax laguu saaro isagaa ugu culus. Maalintaad ugu baahi badan tahay miisaankaaga wax cusleeya. Waxa uu kuu sababayaa dhaqan wanaaggu ziyaadat alacmaari wa cimaaratu diyaar, cimrigaaga inuu kuu kordho oo waxa weeyaan daartaada iyo gurigaaga iyo arrimahaaga ay kuu barakoobaan oo ay kuu camirmaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, kamaa fi saxiixi tarkiibi wa tarhiibi min xadiidi Caaisha: xusnu lkhuluqi wa xusnu ljiwaar yacmuraani diyaar wayaziidaani fi lacmaar. Dhaqan wanaagga iyo jaar wanaaggu, yacnii inuu qofku dhaqan wanaagsan yeesho iyo jaar wanaag oo dadka u dhowna wanaag iyo khayr uu kula dhaqmo, labadaas sifo guryaha way camiraan oo waa barakeeyaan, cumrigana waa kordhiyaan. Xusuulu lkhayriya, khayr ayaad ku helaysaa. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Cabdillaahi bni Camar, rasuulku waxa uhi: lam yakun rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam faaxishan walaa mutafaxisha, wa kaana yaquulu: khiyaarukum axaasinukum akhlaaqa. Cabdillaahi bnu Camr bni Alcaas waxa uu yidhi: rasuulka alle ma ahayn faaxishan walaa mutafaxisha, yacnii mid afxumo iyo adin xumo dhaqan ahaan iyo dhalan ahaan u leh, iyo mid iska keenkeenoo isku kalifoo takalluf ula yimaada, labadaa midna mu ahayn. Oo macnaha fuxshiga, xumaanta af ahaan iyo adin ahaanba rasuulka dhaqan iyo dhalanna umay ahayn, iska keenkeen iyo takallufna kumuu samayn jirin. Labadaba waa ka dheeraa oo dhaqanna umay ahayn, iskamana keenkeeni jirin. Waxa uhi waxaanu rasuulku odhan jiray: khiyaarukum axaasinukum akhlaaqa. Waxaa idinku khayr badan kuwa idinku waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan ayaa idinku khayr badan. Xusnu lkhuluq huwa albiru.
Dhaqan wanaaggu waa biriga derajada sarraysa ee jannada lagu helayo, waayo birigu dee waa waxaad jannada ku helaysa. Ina alabraara la fii naciim, yacni kuwa samafalayaasha ee abraarta asxaabulbiri nicmo ayaa ay ku sugan yihiin. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi walnabiyiin ila aakhiri alaaya. Yacni birigu waxa uu caam yeelayaa caqiidadii iyo camalkii labadaba. Haddaba birigaas diintoo dhan koobsanaya huwa xusnu lkhuluq, waaba dhaqan wanaag marka lasoo koobo oo diintiiba halkaasay isugu timid. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiidu Nawaas ibni Samcaan inuu yihi rasuulka waxaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can albiri walismi, faqaala albiru xusnu lkhuluq. Wuxuu yihi rasuulka intaan weydiiye biriga iyo dembiga ayaa waxau yihi birigu waa dhaqan wanaagga, waa xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq waxa uu kuu sababayaa acla aljinaan, jannada halka ugu sarraysa inaad ka gasho. Rawa alimaamu Abaraani min xadiidi ibni Cumar, rasuulku inuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa, wa bibeytin fii wasati aljannati liman taraka alkadiba wain kaana maasixa, wa bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluqu. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaan damiin uga ohoon u ballan qaadayaa oon wakiil uga ahay guri, yacni jannada, yacni waxa weeyaan fiyaaradeeda ama derajadeeda hoose guri ku sugan. Waxaan u ballan qaadayaa qofka muranka iyo jadalka isaga taga, walow xaq iyo garba ha u yeesho. Yacni jannada derajadeedaa hoose waxaan u ballan qaadayaa kaa muranka iskaga taga, walow garba ha u yeesho. Guri waxa weeyaan jannada bartankeeda ku yaallana, wasaduljanna, waxaan u ballan qaadayaa qofka beenta isaga taga, walow kaftanba ha noqdee. Guri jannada halka ugu sarraysa ku suganna waxaan u ballan qaadayaa ninka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu wanaagsanaado. Allahu akbar. Xusnu lkhuluq wuxuu isugu soo ururayaa xadiidkan saxiix ee xadiidu Cabdillaahi bni Cawn fii silsilati axaadiidi saxiixa lilimaam Alalbani. Axad saxaaba ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam Carafa isagoo taagan. Markaasaa waxa uhi: rasuulkii Allow, waxaad iiga warantaa wax cadaabka Ilaahay iga dheeraynaya, jannadana i gelinaya, ii sheeg. Qaala: tacbud allaha walaa tushriku bihi shaya, wa tuqiimu asalaata almaktuuba, wa tu'addi azakaata almafruuda, wa tasuumu Ramadaan, wa taxuju wa tactamir. Acmaashii iyo arkaanulislaamkiibuu u sheegay, oo waxa uu yidhi marka ugu horraysa towxiidku uga bilaabee, Ilaahay keligii ayaad caabudaysaa, cibaadadiisa cid kale ku lamaanayn maysid. Dabadeed acmaashii iyo waajibaadkii baad gudanaysaa oo salaadii faralka ahayd iyo sakadii waajibka ahayd iyo soomkii Ramadaan iyo xajkii iyo cumradii, acmaashii buu sheegay. Gebagabadii iyo gunaanadkii waxa uu yidhi: wandur maa tuxibu min annaasi an yaatuuhu ilayk. Wuxuu yidhi: waxaad eegtaa waxaad jeceshahay dadku inay kuula yimaadaan oo fafcalhu bihim, adna sidaa ku samee. Wamaa karihta an yaatuuhu ilayka fadarhum minhu. Waxaad eegtaa waxaad necab tahay dadku inay kuula yimaadaan, adiguna dadka ka daa. Allahu akbar. Yacni waa kelmad jaamica oo dhaqan wanaagga iyo adab wanaagga soo koobay, soo kulminaysa. Haddii aad doonaysa inaad fahamto, waxaad eegtaa waxa wanaagsaneed jeceshahay dadku inay kugula dhaqmaan, adiguna kula dhaqan. Waxaad eegtaa waxa xuneed necab tahay dadku inay kugula dhaqmaan, adiguna ka daa. Waayo waa ayaan daro waxaanad naftaada u oggolayn adiguba inaad dadka kula dhaqanto. Man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljannata faltaatihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh. Xadiidkaa kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku lahaa: ruuxa waxa weeyaan jecel in naarta laga dheereeyo, jannadana la geliyo, geeridiisu ha u timaado isagoo Ilaah iyo maalinta dambe rumaysan, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay isagaba inay ula yimaadaan. Walaalayaal, waxaan majliskeenna ku soo koobayaa guud ahaan dhaqan wanaagga iyo aadaabta wanaagsan ee fadaa'ishaas iyo wanaaggaa iyo sharaftaa ayaa ay leedahay. Waana arrin aynu u baahannahay guud ahaan iyo gaar ahaanba. Guud ahaan mujtamac oo dhan baa u baahan, gaar ahaanna dadka cilmiga iyo dalabkiisa ku mashquulsan iyagaa dadka ugu baahi badan.
Marka maanta haddaynu qaadanay muqadimada guud, jimcaha dambe insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, isla masaajidkeennan iyo wakhtigaas waxaynu hoos ugu dhaadhici doonaa bal markaa sifaadka iyo dhaqamada wanaagsan ee taalibulcilmiga laga rabo ayaynu ka hadli doonaa haddii Rabbi idmo jimcaha dambe. Wafaqa Allahu jamiica lima yuxibu.